Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada London, dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa kamid noqon doona: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso, halkaas oo si diran lagu soo dhaweeyey. Diyaaradaha dagaalka ciidamada Mareykanka ayaa la sheegaya inay duqeeyeen qeybo kamida gobolka Mudug, halkaasoo ay ku dileen dad xoolo dhaqatay askar isugu jirta oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Wararka kale waxaa kamid ah: laba naxariistay wariye Cabdicasiis oo kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi iyo bahda saxaafadda. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu darkaroonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Hasaatee marka hore qadar xayeysiina. Banaanbax lagu soo horjeeda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Hindiya ayaa sidoo kale waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Muqdisho kasoo dirtay waryahayaga Seyne Maxamed.
Banaanbaxani oo isugu yimaadeen qaybo ka mid ah shacabka degan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Ujeedka banaanbaxa ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay dhalinyarada ku xiran xabsiyada dalka Hindiya, kuwaasi oo ay Hindiya ku eedeysay inay yihiin burcadbadeed. Dadkii isku soo baxay ayaa watay boorar ay ku diidayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xuquuqdooda lagu tunto.
Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed magaceeda annagoo ku hadlayno, ma yeeleyno xukunka gardarrada ah ay ku riday ee dowladda Hindiya ay wiilasha Soomaaliyeed ay ku riday. Wiilal kalluumaysata waaye, dembi qof ay ka galeen ma jirto.
Badanada kulluumaysanaya inay gumaado ka yeeli mayno, mana yeeli doono.
Waxaan ka xanuunsanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, midna bad ku dhimanaayo, midna la daldalaayo. Rafaadka waa dowlad la'aanta ay haysato. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa inay isku tanaasulaan, aayahooda ay ka hadlaan, noloshooda ay ka hadlaan.
Wallaahi maanta tareenkeena aad uu kacsan yahay. Wiilashaas walaalaheena oo xiran ma rabno macnaha inay Hindiya macnaha ay disho, ma jeclin. Tareenkeena waxa meeshaana keena waxaa waaye wiilashaas inaan nala soo deeyo. Wiilashaas waa wiilal walaalaheena, waa dhiiggeena. Macnaha ma ogolaanayna inay macnaha la dilo ama macnaha Hindiya macnaha ay xirato, ma ogolaanayno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay inaysan dhalinyarada Soomaaliyeed aanan lagu xukumi karin dal shisheeye.
Dhallinyaradayna Soomaaliyeed ee waddanka Hindiya naga soo gaaraysa maalmahan in dil lagu xukumay, laakiin markii aan dhegaysanay hadalkii madaxweynaha, markaan dhegaysanay hadalkii ra-iisul wasaaraha, markii aan akhbaarta ka helnay xaggaasi, waxaa noo caddaatay inaan dilka weli uusan dhicin oo aan xukunka uusan weli ku dhicin. Laakiin hadduusan ku dhicin xataa, ma aqbalayno in wiilkayna ah dhiiggiisa uu ku daato meel dalkiisa ka bannaanka ah. Ma aqbalayno, mana aqbali karno.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Cali Xaaji oo kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay magaaladaas, iyadoo aaskiisa ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale bahda saxaafadda ee magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Muqdisho kasoo diray waryahayaga Haashim Malaaq.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji oo ka tirsanaa warbaahinta Shabeelle oo shalay lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Aaska wariyaha ayaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Wariyaha ayaa lagu aasay qabuuraha dugsigii sare ee Jenaraal Kaahiye. Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo goobta aaska saxaafadda kula hadlay, ayaa ugu horeyn ka tacsiiyey geerida marxuumka, islamarkaana uu Eebe ugu baryay jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo. Ibraahim Macalimow ayaa sheegay baagsiga wariyaasha in ay qayb ka tahay falal la doonayo in lagu aamusiyo saxaafadda xurta ah.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ay noo tahay maalin kale oo murugo leh. Waxaan dul taagannahay qabrigii aan ku aasnay walaalkeen Cabdulcasiis Maxamed Cali Xaaji oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed oo shalay gelinkii dambe gacan ka xaq diran oo kuwa arxanlaawayaal ay ku dileen magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid.
Waxaan murugada la qaybsanaynaa qoyska iyo ehelada uu ka geeriyooday, waxaanan uga tacsidaynaynaa dhammaan bahdii saxaafadda uu ka geeriyooday Shabeelle iyo qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkii uu ka geeriyooday in Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Annaguna waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno, maadaama aan nahay wariyaal Soomaaliyeed oo xilligan adag ku shaqaynaya dalkan, in maaragtay la muujiyo calool adeeg. Dhibaato badan ayaan haysata, waana la dhibayaa, laakiin calool adeeg waa Ilaah wehelkii. Waxaa lanaga rabaa, maadaama mar walba dowladdii iyo laleeyahay qofkii waa la raadinaya oon lasoo qabanayn, inaan Ilaahay tala saaranno oo aan dhahno tawakalna cala Allah.
Agaasimaha idaacadda Shabeelle Abuukar Sheekh Axmed Abuukar Sky ayaa dhankiisa ka tacasiyey geerida wariyaha, islamarkaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dilka wariyaha loo geystay baaritaan caalami ah lagu sameeyo.
Maamul ahaan Shabeelle waxaan ka tacsiyeynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Cabdicasiis Maxamed Calaaji oo shalay gabaldhici dambe lagu dilay degmada Yaaqshid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq. Eheladiisa iyo qaraabadii uu ka baxay ayaana murugtaas la qaybsanaynaa. Ka Shabeelle ahaanna waan tabi doonnaa oo wuxuu ku noolaa doonaa qalbiyadana dhexdooda, laakiin ka maamul ahaan waxaan codsanaya ani baaritaan caalami ah in lagu sameeyo dilkii wariye Cabdicasiis Cali Xaaji. Wariyihii ugu horreeyay oo Shabeelle laga dilana maaha, waa wariyihii 13aad oo Shabeelle laga dilo. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa in baaritaan caalami lagu sameeyo dilkii loo geystay Cabdicasiis Cali Xaaji. Waana saxaafadda kali Shabeelle keliyana kama bixine, wuxuu ka baxay saxaafadda Soomaaliyeed oo dhan. Nin aad u furan, iska dabeecad wanaagsan uu ahaa. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Annagana waa ka murugoonaynaa kolleyba oo maanta waxaa waaye waxaa naga baxay qof Shabeelle iyo saxaafadda ku weyn.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa isna dhankiisa tacasiyo tiiraanyo leh u diray eheladii iyo qoyskii uu ka dhintay wariye Cabdicasiis Maxamed Xaaji.
Walaalkay Cabdulcasiis Maxamed Cali Xaaji, Allah u naxariisto, jannadiisii fardowsaahayd Allah ka waraabiyo. Mar haddii gacankaa xaq daran ku dishaahi, Ilaahay baan jannadiisii fardowsa kaga rajaynaynaa. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo saxaafaddii iyo shabakadii ka shaqaynaya ee idaacadda Shabeelle waxaan leenahay Allah u naxariisto walaalkeen.
Qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo ka hadlay geerida marxuumka ayaa sheegay in ay aada ugu xun yihiin dilka wariyaha loo geystay.
Allah u naxariisto saaxiibkeen marna walaalkeen aan isku xaruntaan ka wada shaqeynaynay, Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji. Dhammaantii Xaaji waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon wariyaasha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Saaxiib dhow aan ahayn, khaasatan dhammaantii geeridiisa iyo dilkiisuna si khaas ayuu i taabanaya. Nin wuxuu ahaa nin calo furan, dabeecad fiican, dhammaantii sidii saaxiibadan sheegaanna wararka siyaasadda ka hormarin jiray wararka arrimaha bulshada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dul taagannahay aaska wariyihii aadka loo wada jeclaa, Allah u naxariiste, Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji. Runtii Cabdicasiis Xaaji runtii waxa uu ahaa weriye ka hormariya wararka siyaasadda, khilaafaadka iyo dagaalka, kuwa arrimaha bulshada, gaar ahaan wararka la xiriira dadka danyarta ah.
Allah u naxariistay Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji ayaa ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho sanadkii 1981dii, waxaana saxaafadda uu ku soo biiray sanadkii 2002dii. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Shucayb Sheekeeye.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha oo Boosaaso kusoo gaadhay safar dhanka dhulka ah ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey maamulka degmada Boosaaso iyo kan gobolka Bari iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn ballaaran kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gudbiyey madaxtooyada magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo warbaahinta la hadlay waxa uu wafdiga kusoo dhoweeyey xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wafdiga la socda, golaha wasiirada Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan inta ka qayb gashay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Boosaaso, xaruntii ganacsiga Puntland, waana hooyadii Soomaaliya oo Soomaaliya markay burburtay magaaladii ummadda Soomaaliyeed inteedii badnayd ee usoo barakaceen, qaybtood business ka abuureen, qaybtoodna ay ku noolaadeen. Magaalada aad aragtid waqtigii burburkii waxay ahayd magaalo aada u yar, laakiin maanta baaxaddaas bay leedahay.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey magaalada Boosaaso, waxa uuna sheegay inuu kulamo la qaadan doono isimada, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada Boosaaso, dhammaan shacabka reer Boosaaso sidii diirnayd ee naloo soo dhaweeyey anigii wafdiga la socday. Waa aan runtii ku faraxsanahay magaaladan oo door mug leh ka soo cayaartay dalka waqtigii burburku jiray, noqotay magaalo runtii dhaqaalaha geedi socodka dhaqaale ee dalka Soomaaliya qayb ka ahayd, ummad badanna halka usoo wareegtay. Maantana waxaan arkaa inay magaaladii aada u baaxday oo magaalo ay tahay ku habboon in yacni ay noqoto trade centerska ugu waaweyn ee dalka. Marka waa aan ku faraxsanahay, waana ku bogaadinayaa duqa magaalada, councilska, shacabka reer Boosaaso sida habsami socodka ay u wadaan dhaqaalaha dalkan iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Runtii gobolka, degmadu kulley ka cayaareen halka kan. Waa waxaan soo gaaray Boosaaso, waa aan ku faraxsanahay. Waxaan u imid inaan hadee shacabka iyo maamulka iyo ismada inta u arko. Waan rajeynaya insha Allah intaan inta joogo inaan la kulmo bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Boosaaso. Waxaan rajeynayaa inaan wadahadal runtii miro dhal ah aan ku yeelano.
Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta gobolada Jubbooyinka ayaa maanta kormeeray goobo dhowaan laga saaray xoogga Al-Shabaab oo ka tirsan qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Kismaayo, Maxamed Cabdi.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad ee Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaano dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyagoona indheindhaan iyo kormeer ballaaran ku sameeyey deegaanadaasi. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi deegaanka Cabdalla Biroole iyo weliba sidoo kale deegaanka Shabeelley. Qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ku nool oo Somali Cable TV la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in gargaar bili-aadanimo ay la soo gaarto dowladda Jubbaland.
Kheyr qaba oo degdeg Allah noo keeno, cadowga Allah naga jibiyo, cadowga annaga na ilaalsanayo Allah naga jibiyo, oo cunaqabateenka intaasna hayay dhibaatada maanta jilaal waa arki jirna, waa iska barbixi jirna, laakiin cunaqabateen ayaa noo jibisay, jilaalka noo jibiyey. Ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, Jubbaland, haddiise ahaa laheenin, wallaahi saaka naf ma nooga imaateen. Waxaan kula noolaanay buskud, timir, ku kale oo isagana oo wax dhadhayaada oo qaado loo qaadanayo ma kasti oo qaado ayaan kula noolaanay. Waa noola qaybiya, waa noo qaybiyaan subaxii feel, waa sahaydoodii oo ayaga maaragta sahaydoodii waa.
Mudane Ismaaciil Saxardiid Keesane oo Somali Cable TV la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ay socon doonaan.
Waxaa ku dhow, waxaa ka jira wax badan dhibaatooyin abaar ay u badan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in meel kasta ay joogaan oo i dhegaysanayaan ama iga arkaanba in loo soo gurmado, waayo abaarta waa wax inkaaran. Col iyo abaar waxaa weeye hadde waa kuwa laga ducaysto. Abaar weyn baa ka jirta. Waxaan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed, dhammaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalkaba, waxay dadkaa loo geysani karto loo geysan karo, inkastoo gobol walba ay dhibaatada ka jirto, haddana in dadkii Soomaaliyeed hoos loo fiiriyo oo aan siyaasadda iyo doorashada keliya aan lagu mashquulin.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, Kismaayo.
Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xisbiga Wadani gudihiisa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo xilligan ah xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani oo shir jaraa'id saaka ku qabtay hoteelka Mansoor ayaa waxa uu si cad u bayaamiyey hankiisa siyaasadeed, isagoona ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilligan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani gudihiisa. Waxaanuu si gaar ah u dul istaagay sababta kaliftay inuu xilligan shaaciyo hankiisa.
Waxaan si kooban maanta ula wadaagayaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan intooda wadata tooshka weyn ee ay ku baadigoobayso Somalilaanta dhadhanka leh, Somalilaanta cadaaladda iyo midnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo horumarka iyo istixgelinta iyo isku tanaasulka lagu naaloonayo, Somalilaanta midnimada iyo maamuuska iyo miisaanka dal iyo dadba kuleh tooshka u wata, in maanta oo bishu 28 tahay bishii sagaalaad 2016 aan iclaaminayo inaan ku soo biiray mashraxa lagu loolamayo kursiga labaad ee lagu hananayo hoggaanka sare ee dalka ee jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbi weynaha Waddani. Sababahan ugu dhawaaqayaana waxa weeyaan: kow, kadib markii dad waaya araga oo waayeela talo iyo tusmaba aan la wadaagay, kadib markii aan xoog u daraaseeyey xeerka xisbiga qodobkiisa 11aad firqadiisa labaad iyo afaraad oo sheegaysa xubin kastoo xisbiga ka midii inay xaq u leedahay inay waxna doorato iyadana la doorto, doorashaduna noqonayso mid xor iyo xalaala, miidaan iyo mashrax qurux badanna lagu kala bixi doono. Kadib markii aan ku qancay in hoggaanka xisbigu jecel yahay inay dhallinyarada dalku masiirka iyo micnaha siyaasiga ah ay mansabyo ku yeelato, kadib markii aan arkay inay habboon tahay hanka dhallinyarada iyo himiladooda fog ee reer Somaliland inaanu ku koobnaan oo keliya golayaasha deegaanka iyo agaasimayaal iyo isuduwayaal gobol, laakiin xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin inay dalkan hagi karayaan. Kadib markii aan arkay inay muhiim tahay in siyaasiyiin la tis qaadi karaya talada dunidu maanta ay ku socoto, ama tiknolojiyad ha noqoto ama nidaam siyaasi oo casriya ha noqoto, inuu dalkani u baahan yahay. Kadib markii aan daraasad dheer ku sameeyey siyaasigii 63kii ummadda hormood u ahaa inuu 2016kii weli hor taagan yahay, inay qurux iyo qiimo qaranka u yeelanayso in la helo han dhalinyaro oo hamile oo joogta oo dalkan hagi karaya. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan taageerayaasha iyo xubnaha xisbigayaga Waddani iyo bulshaweyntan ku bilaabay ee reer Somaliland ee cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada iyo waxwada lahaanshiya istixgelintaba jecel inaan sidaas ku howlgelayo. Waxaana rajaynayaa inuu qarankani kaalin geli doono, in meesha la hiigsanayo dad aragtideedii, aqoonteedii, ammaanadeedii, akhlaaqdeedii leh loo heli doono. Dhalinyarada dalkana waxaan leeyahay wakhtigani waa wakhtigii isbeddelka. In badan baa lalahaa beri mustaqbalkii beritoolaa tihiin. Nin 63kiina hor taagnaa inuu 2016kii haddana ina hor joogo, waxaynu aqbalanay waxaynu qaadan karayno maaha. Wixii maanta laga bilaabo kacdoon dhalinyaro oo dalka aynu ku badbaadinayno ayaynu gelaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee saaxiibadaya ee garabkayga ah ee hiiliyo hoobayla garab taagan iyo Somalilaanta maanta aanu ku dhex nool nahay ee qiimaha iyo qadarkaaba aanu ku leenahay shicibkeeda weyn. Dee isbeddel baa inoo ballanaa.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa ka mid ah aqoon-yahanka daa'irta xilligan wax ku bartay gudaha dalka kuna takhasusay culuumta sharciga. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyey ahaa bare culuumta sharciga ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka, isagoona xilligan qaybka haldoorka labeenta iyo sidoo kale foolaadka daa'irta reer Somaliland ee gudaha dalka wax ku bartay. Waxaana ishaacinta hankiisa ee saaka ay ifafaale horleh u muujinaysaa daa'yar tiro badan oo ay yarayd hiigsigooda gaadhsiisan heer madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaanay dardar horleh mar kale ka hurinaysaa musharaxiin tiro badan oo ku wada abtirsada xisbiga Waddani, oo mid kastaa dhankiisa kuclayn xilligan ugu jiro inuu hankiisa ka dhex muujiyo shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee lagu kala saarayay musharaxiintiisa oo muddo ka yar 2 toddobaad keliya ay ka hadhsayiin xilligan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha la dagaalanka tahriibka ee deegaanada Puntland ayaa ka warbixiyey koox dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran dalkaasi Hindiya, kuwaasoo loo haysto fal burcadbadeednimo, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Jaamacadda Baraani.
Cabdirasaaq Maxamed Ducaysane oo ah asaasihii mashruuca la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliyeed, oo sidoo kalena Puntland u ah agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda, ayaa hadal uu wariyaasha halkan ku siiyey waxa uu kaga hadlay kiis beryahanba si weyn loo hadalhayay oo la xidhiira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku eedeysan falal burcadbadeednimo oo lagu hayo dalka Hindiya.
Baaritaan dheer uu sameeyey Ducaysane waxa uu maanta nala wadaagay xogaha uu helayo iyo waxyaabaha ay sheegayaan.
Waxaan idinku yeeray saaka inaan idinla wadaago xog ku saabsan arrin maalmahan dambeba aada u gelgishay miidiyahana runtii ku jirtay oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliya 2011-kii ilaa 2012-kii ku xirnaa ilaa waqtiga hadda la joogo Mumbai, India. Nimankaas tiradoodu 120 bay ahayd. Mid waa dhintay, sanad ka hor buu dhintay. Inta hadda ku jirta waxaa lagu soo qabtay faldambiyeed burcadbadeed ah. Saad la socotaan, bisha 20-keedii ayaa la gudbiyey qiraal laga qoray dhalinyaradaas. Marka hal nin laga reebo, inta kale waxay qireen inay dembigaa qabaan iyagoo volunteer ah. Mar labaad dacwaddaas waxaa la dhegaysanayaa, haddii Alla idanka dhigo, bisha 30-keeda. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, warka waa la hayaa, hore u baxay, in nimankaas nin u qareebaya uu jiro oo magaciisa la yidhaahdo Vishwajit Singh. Anigu maalmahan dambe o dhan waxaan ku howlanaa si aan xog dheeraada u heli lahaa, anoo markaa isticmaalaya saaxiibadeeda shaqada aan ku bartay muddadii aan hawshan kusoo jiray ilaa 2010-kii. Xukun ma dhicin, lagumana ridin wiilasha waa sida uu xaqiijiyey looyarku ama ninkan u qareemaya dhalinyada ah. Laba xaalo dartood nimankaas in lagu rido xukun dil ah suurtagal noqon maysa, buu yidhi ninka looyarka. Labada xaalo oo ah waa mare faldambiyeedu kama dhicin territoryga ama biyaha India dhexdooda, iyo marka labaad oo ah inaysan dilin muwaadiniin Hindiya. Inkastoo buu yidhi provincega ama gobolka dacwaddu ka dhacayso uu leeyahay death penalty wax la yidhahdo, laakiin labada arrimood dartood kuma.
Agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Ducaysane, waxa uu sheegay inuu isku dayay dhowr jeer inuu Hindiya booqdo si uu dhallinyarada ula kulmo, waxaana uu xusay inaysan taasi aysan u suura gelin duruufo markaasi jiray awgeed oo la xidhiiray xiriirada iyo socodka labada dal. Dhinaca kale, Ducaysane waxa uu nooga sheekeeyey sheeko dareen taabad leh oo la xiriirta dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo iyana lagu eedeeyey falal burcadbadeednimo oo lagu hayo xabsi ku yaala dalka Iiraan. Waxa uu soo bandhigay dukumentiyo iyo xogo xambaarsan xiriiradii uu kula xiriiray dowladda Iiraan oo iyana la soo xiriirtay Soomaaliya, isagoo dalbanayay in dhalinyaradaasi loo soo wareejiyo dalka Soomaaliya. Waxa uu arrintaasi uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa inay ka gaabisay, maantana ay isku dayeyso inay ka hadasho, buu yidhi, kiiska dhalinyarada Hindiya.
Waxaan rabaa intay daawanaysa iyo waalidiinta iyo muwaadinka Soomaaliga ee damqanaya inuu ogaado arrin cajiiba. Waxaan arkayay maalmahan mas-uuliyiintii dalka haysay xukumaysay qaarkood oo maanta ka hadlay arrinta keiska Indiya, iyagoo ka hadli waayey markii xukunka ay hayeen ayna ogaayeen waxa haysta dhalinyarada. Waxa ayaan darro kale ah nimankii shalay xukunka hayay ee Soomaalidu wuxu qaban waayey, dhalinyarada u qaban waayey, inay maanta soo hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdeen mar labaad baan xil doonaynaa. Hadda Soomaaliya u taallaa. Waxaan dhowaan hortiina keeni doonaa, haddii Ilaahay idanka dhigo, waalidiin fara badan oo hooyihii aabbaba leh oo from Baargaal ilaa iyo muxuu ahaa Garacad ku nool, Puntland ku nool, oo aad wareysan doontaan, inayna ku arkaysaan leh maxaa carruurtay loo soo dhicin. Waan dhegaystay statementkii prime ministerka maalintii dhaweyd jeediyey, waan dhegaystay warqaddii wasaaradda muxuu ahaa ay qoreen federaalku. Aad bay weak u ahayd, qoraal ma ahayn xataa aad ka dareemaysay danqasho ka dareemaysay. Kuma qanacsanin, maxay tahay kuma qanacsanin xukunka wiilasha lagu riday oo xataa aan la hubsan in xukun lagu riday, lama hubsan xataa.
Fariintiisa ugu dambeysa, agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland Cabdirasaaq Ducaysane waxa uu diray madaxda Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ka gaabiyeen in lasoo badbaadiyo nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu haysto dalka Iiraan. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Taliska biliiska degmada Jowhar ayaa ka warbixiyay weeraro isku dhacyo habeenadan ka dhacaya magaaladaasi oo u dhexeeya kooxa burcada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar, sida kusoo waramayso waryahayaga magaaladaasi Iqraa.
Shirkani jaraa-id uu warbaahinta maanta u qabtay taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa wuxuu kaga warbixiyey maandooriyaha xashiishka oo booliska ay kusoo qabteen iyo iska hor imaad habeene ka hor ku dhex maray magaalada Jowhar ciidamada booliska degmada Jowhar iyo ciidamo kale.
Dadku fiir waxay gaareen ilaa ay sameeyaan joodara cusub lagu amiineeyo xashiishkii. Fiiri, waa tana qaabkana waxay isticmaalaan, waxay adeegsadaan xirfado badan ay adeegsadaan dadka muqaadaraadka ka shaqeeya. Waxaa soo gaariyaa la saaray, gaariyaa lagu soo qabtay, gaari shacab saarayaa lagu xiray, gees looga xiray, urkiyaa la arkay, booliiska la wareega arka, waa soo qabteen.
Shirkeena jaleed maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha amniga ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa dhacay maalmahan dhacdooyin isku soo daba naqnaqaaye oo ku saabsan howlaha bahlahan mukhaadaraadka la yidhaha sida xashiishadda. Dhacdo ka dhacday ayaa jirta Jowhar maalin dhaweyd, habeen dhaweeto, oo ku saabsaneed yani ciidamo boliisa oo howlgalay oo yani maaragtay nin xashiish ku qabtay. Xashiishkii markay ku qabteen waxaa dhacday yani ninkii oo lasoo qabtay wuxuu noo sheegay inuu yani uu aadayo nin kale uu wadiyey. Ninkaa raadinay, markaa ciidamadii raadinaya waxaa kasoo baxay maleeshiyaad aan la aqaanin oo yani maaragtay degmada joogay. Waxay ku yidhaheen ciidamada booliiska: "Maxaad kasoo doonteen halkan? Maxaa idinka khuseeya? Maxaa idinka gala?" Booliiska waxay ku jiraan: "Shaqadeena waa degmada Jowhar, waa ka shaqeynaa, waana ka shaqeynayna, cidna uga hebaysamayno." Sidaa darteed xabadaa lagu bilaabay, ciidamada booliiska waa isdifaaceen, dhibaa dhacay. Adiga intii dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan sheegaynaa annaga haddaan nahay ciidamada booliiska, leyla wa nahaara waa shaqaynaynaa, shaqadana waa loo soo diray degmada Jowhar, annaga amnigeeda mas-uulka ah, cidna looga fadhin maayo. Waxaan idiin sheegaa dadka ku howla yani dhibaatada iyo yani maaragtay inay difaacaan waxyaabaha mukhaadaraadka, waxaan u sheegaa in ay ka waantoobaan. Booliisku xaqa uu leeyahay inuu shaqadiisa qabsado, cid ka hor istaagi karta ma jirto, waa dowli, nidaam system ay ku shaqeeyaan. Marka intaas uga baxo arrimaha xashiishadda, waxaan u sheegaa maamulka gobolka Shabeelle Dhexe, kan degmada, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, dhalinyarada, haweenka, dadka deegaanka in wacyigelin la sameeyo si looga hortago waxyaabaha mukhaadaraadka. Waad ujeedaan dhibaataa badatay, mukhaadaraadka wuu soo batay, ummadda yani maaragtay waa wada alaalax.
Sidoo kale taliya Canjeex ayaa sheegay in booliska ay howlgalladooda sii wadi doonaan taniyo inta maandooriyaha xashiishka laga weynayo magaalada Jowhar.
Mukhaadaraadka wuu kusoo batay degmada, tacabaa laga sameeyaa, wax badanoo la dagaalanay, maamulka gobolka iyo booliiska iyo kan degmadu way la dagaalameen. Haddana waxaa noo dhiman inay yani culummadu, laakiin nimanka maleeshiyaadka ah oon cidna ka amar qaadan bartay joogaan, waa ciidan qabiilaada, waa ciidan is-abaabulay, waa ciidan raalli laga yahay meesha. Lanna mana ogolahayna annaga degmada Jowhar in ciidan aan ciidan qaran ahayn uu joogo, ma ogolahayno, marna ma ogolahayno. Hadday rabaan ha ahaadaan yani maarata dad yani maleeshiyaad oo xashiisha difaacay, annaga ma ogolaahayno astaan qarannimaan ahayn ee hubaysan inuu magaalada nagala joogo, mana ogolahayno, mana ogolahayno cid kaste wax ka wada yani dhibaatadaas iyadana wadada ka saameeya.
Ma ahan markii ugu horeysay ee taliska booliska degmada Jowhar ay soo bandhigaan muqaadaraad ay ka soo qabteen gudaha magaalada Jowhar. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Diyaaradahan dagaalka ayaa ilaa ay shala dul heehaabayay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku teedsan. Xiriir aan la sameynay labada maamul ee ka jira gobolka Mudug ayaa ku gaabsaday inaysan dhacdadan waxba kala socon. Dhanka kale, kumanaan shacab ayaa iskugu soo baxay jidadka Gaalkacyo, ayagoona markaasi ka xun dhacdadaasi sida u dhacday. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Gaalkacyo.
Jaamacadda magaalada Boosaaso oo ka mid ah jaamacadaha Puntland ugu waaweyn ayaa maanta heshiis la saxiixatay Jaamacadda Carabta qeybteeda waxbarashada qaabilsan, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Boosaaso Maxamed Darwiish.
Heshiiskan ayaa ahaa mid ay kala saxiixdeen Jaamacadda Boosaaso iyo Ururka Horumarinta Waxbarashada iyo Salaama Center, waxaana munaasabadii heshiiskaasi ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, madaxda ururka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Aamine Maxamed Cabdilaahi. Ugu horreynta ayaa waxaa munaasabadaasi daahfuray islamarkaasina ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso, Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geeri. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey heshiiskan ay wada saxiixdeen ururkan.
Ujeeddadu xafladdu waxay ahayd in la saxiixo heshiis dhex maray jaamacadda iyo ururka uu ka socdo Cismaan Xuseen Muuse Aljaamac oo ah Development and Education Organization iyo Salaama Center. Waxaa kaloo jira oo mas-uulku ka socda jimciyadahaas ama ururadaas uu ka yahay wakiil Jaamacadda Carabta qeybta tacliinta iyo ururka Islaamiga ah ayuu wakiil Soomaaliya uga yahay. Marka waxaa weeye fursad wanaagsan ayaanu haddaanu nahay Boosaaso University u hellay inaan ku soo dhoweyno oo heshiis la saxiixanno. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maantay fursaddaas aanu hellay ee qaaliga ah. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah in munaasabaddan ay ka soo qayb qaadatay Aamino Maxamed Cabdallah oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, iyaduna maaragtay goobjoog ka tahay, iyo ardada jaamacadda intay suuragalka u ahayd. Aad ayaan dhammaantood ugu mahad celinayna.
Wakiilka u fadhiya Soomaaliya Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamiga ah ee OIC, Cismaan Xuseen Muuse, oo isaguna hadalka uga dambeeyey, ayaa waxa uu sheegay inay jaamacadda la samayn doonaan xiriir wanaagsan.
Heshiiska, insha Allah rabbilcaalamiin, waa heshiis aan fili doono wax badan ayaa mataqaana anshito badan oo ku saabsan cilmi baarista, tacliinta sare, tacliinta primary education, wax badan insha Allah, xataa scholarship ayaan u keeni doonaa insha Allah. Sanadkan waxaan bixinay, haddaan nahay munadamadii DEO, 60 scholarship. Waxaa la saxiixnay jaamacaddii East Africa. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya sanadka cusub soo socda in jaamacadda Boosaaso si fiican iyo waxyaabo shaqo badan inoo dhexeyso arrimaha scholarshipka insha Allah. Arrinta waxaa ugu muhiimsan aan xoojino xiriirka. Xiriir la'aantu waa meesha problemka wuxuu ka imaada xiriir la'aanta. Haddaan maanta aan xoojino xiriirka u dhexeeya jaamacadda Boosaaso iyo ururkeenna.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Aamine Maxamed Cabdilaahi, ayaa shirkaasi soo xirtay, waxayna ardayda halkaasi uga soo jeedisay talooyin wax ku ool ah.
Kaleeto iskuuladii oo kaleeto aad ayay muhiim u tahay. Berita waxaa tihiin ubixii waddankaa tihiin. Waxaa dhacda mararka qaarkood arday iyagoo jaamacaddii ka baxay oo waxbarto oo secondary lagu soo tabcayay, jaamacaddii lagu tabcayay, iska tahriibaya. Taasina waa mid aan raba inaan idinka digo. Dalkeena khayraad badan baa yaala. Marka ardaygii dhisan ee aqoon leh ee waxbartay ma tahriimo.
Heshiiskan ay Jaamacadda Boosaaso la gashay Ururka Horumarinta Waxbarashada iyo Salaama Center ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dardargelinta ay jaamacaddu ku wardo horumarinta iyo tayeynta ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Xamdi Cabdulaahi Cabdi, Xamdi Qaran, ayaa waxay ku dhawaaqday in u sharaxan tahay aqalka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo arrintan kaga dhawaaqday magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaa warbixin umuurta ku saabsan inoo soo diray waryaha iyaga magaaladaasi nooga soo warama, Cabdicasiis Maxamed Geele.
Xamdi Cabdulaahi Cabdi, Xamdi Qaran, ayaa caasimada Puntland ee Garowe kaga dhawaaqday inay u sharaxan tahay aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabada ballaaran oo Xamdi Qaran kaga dhawaaqaysay musharaxnimadeeda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, siyaasiyiin, musharaxiin u loolabaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Musharax xildhibaan Xamdi Qaran ayaa ugu horeynba uga mahad celisay kasoo qaybgalayaashii taageerida iyo sidoo kale soo dhaweynta ay muujiyeen.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada nooga soo ajiibteen martiqaadkii iyo taageerada aada ii haysaan oo runtii aan aada ugu faraxsanahay. Aniga magacayga sida aad boodhada ku aragtaan waa Xamdi Qaran Cabdilaahi Cabdi. Waxaan u sharaxanahay aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubin baarlamaan. Hadda iguma cusba dowladda federaalka. Dowladda federaalka dhowr xafiis baan kasoo maray. Hadda waxaan joogaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xafiiskii labaad ee dalka Soomaaliya ah. Laakiin aniga waxaan ahay qof in badan kusoo jiray siyaasadda, waxyaabo badanna kasoo qabtay, waxqabad badan oo la taaban karana kasoo maray.
Sidaas daraaddeed baan maanta waxaan u arkay inay tahay maalin ay ku habboon tahay inaan isu soo taago aqalkan. Sida aad halkudhigayga aad ku aragtaanna, runtii waxaan isleeyahay wax badan waad ka bedeli doontaa dalkeena Soomaaliya oo aan ognahay marxaladda iyo xaaladda uu ku jiro.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha, waxayna dhammaantood taageero u muujiyeen musharax Xamdi Qaran.
Waxaan caawa aan isugu nimid waa xafladii Xamdi Qaran. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigu laftirkaygu waxdoon baan ahay oo musharax baan ahay. Waxaan rabaa laftirkaygu inaan wax ka bedelo siyaasadda waddanka, dhibaatada lagu soo ragaaday. Ila soo dhaweeya Xamdi, welcome dhahaya. Gabdhahana cod ha la siiyo, xuquuq bay waddanka ku leeyihiin.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa gabadha sharaxan Xamdi Cabdulaahi. Waxaan leenahay soo dhawow. Qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntlandna, waxaan leenahay hala soo dhaweeyo Xamdi iyo hablaha kale ee ay Idil iyo ka mid yihiin ee iyaguna sharaxan ee hanka leh. Aad baad hankiina ugu mahadsan tihiin. Ka maaragtay shacabka reer Puntland ee aad u sharaxan tihiin, waxaan leenahay soo dhawaada. Midna waa idinkula dardaarmaynaa: qof kasta oo musharaxa oo u sharaxan shacabka reer Puntland inuu uga qayb galo xildhibaanada federaalka Soomaaliya uu rabo inuu uga qayb galo, waxaan rabnaa halkudheggaa Xamdi ee isbeddel dhab ah inuu muuqdo.
Runtii dareenkayga caawa, shucuurteyda halkan kuma soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay maadaama ay jiraan haween dhalinyaro ah oo musharaxiin ah oo u tartamaya aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii caaway waxay ii tahay farxad weyn. Markii laga soo tago farxadeyda kadib, caawa halkan waxaan u joognaa Xamda soo dhaweynteeda iyo taageeradeeda. Haddaa anagu nahay gabdhaha dhalinyarada ah ee siyaasadda u ololeeya, garab iyo gaashaanba waa kuu nahay. Markastana waan ku garab istaagaynaa, cudud, caqli iyo cilmi intaba waan kugu taageeraynaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland oo soo gunaanooday munaasabadda ayaa ku tilmaamtay wax lagu faano hanka haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan siyaasadda Soomaaliya.
Sabadan halkan lagu qabtay ee Xamdi Qaran loo qabtay, gabdhaheena kale ee musharaxiinta ay halkan ka muuqdaan iyo wiilashaba waan u bogaadinayaa. Aad baan aniga ugu faraxsanahay in in ka badan 20 gabdhood oo reer Puntland ah ay maanta isu soo taagaan aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaana rajaynayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, in xataa wasiiro ka badan wasiirada inta Puntland ugu jirta ama ugu jirta Soomaaliya federaalka in la helo.
Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.
Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa ka warbixiyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhaha oo dhowaanta lagu dilay gobolka lagu magacaabo Marsabit ee dalkaasi Kenya, sida kusoo waramaysa waryahayaga Kowthar Cabdinuur Aadan.
Kooxo hubaysan oo heebtooda la garanayn ayaa waxa ay saddex gabdhood ku dileen gobolka Marsabit ee dalkani Kenya. Gabdhaha la dilay waxaa lagu sheegay laba ka mid ah 18 jir, halka midda kaleetana da-deedu ay ahayd 16 jir. Taliyaha gobolka Marsabit Ben Coco ayaa warbaahinta Kenya u sheegay in aan la garanayn cidda ka dambeysay dilka gabdhahani, balse baadigoob loogu jiro sidii lagu soo qaban lahaa dadkii falkaasi fuliyey. Meydka gabdhahani ayaa la helay shalay gelinkii dambe, waxaana dilkooda loo malaynayaa inay salka uu ku hayo dhuldaaqsimeed. Deegaanka Marsabit waxa uu ka mid yahay deegaanada inta badanba ay ka dhacaan dagaalada ku salaysan qabaa'ilada. Dhowaan ayaa madaxda dowladda Kenya ugu sarreysa waxa ay ka digeen dagaalada qabiilka salka ku hayo oo inta badanba ka dhaca qeybo ka mid ah dalkani Kenya. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Dahar ee deegaanada Puntland Xildhibaan Mahdi Cali Cismaan oo u sharaxan xilka baarlamaanka Soomaaliya, sida kusoo warramaya waryahayaga magaaladaasi nooga soo warrama Axmed Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Dhahar Xildhibaan Mahdi Cali Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ka mid ah xildhibaanada iminka kasii degaya jagada baarlamaanka.
Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan oo isugu jira cuqaal, culimaa udiin, waxgarad iyo weliba isimada deegaanka degmada Dhahar.
Maanta oo ah maalin taariikhi ah oo aad iyo aad u sharaf badan, waxaanu maanta ku soo dhowaynaynaa oo shucuurtayada iyo dareenkayaga aa aragtaanin xildhibaankii federaalka Soomaaliya Mahdi Cali Cismaan. Maantana shacabka waa aragtaanin daroonkooda siday u soo dhoweeyeen. Waxaan leedahay xildhibaan, waad aragtaa shacabkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaanu rajaynaynaa guul wacan, waxaanu rajaynaynaa soo dhoweyn wacan, waxaanu rajaynaynaa sidii hore baa xildhibaanka noogu ahayd mar labaad inaa noogu soo noqoto madasha xildhibaannimada. Waxaan ognahay waxqabadkaagii.
Banka federaalka haddana ah musharaxa waa kugu soo dhoweynayna dhulkaaga iyo ciiddaadii iyo ehelkaaga iyo ummaddii hore kuu dooratay. Maantana ha rajo xumaan, waxaasaanu kuu sheegnay musharaxiintu inay badan tahay oo weliba kuwa kale oo ma yihiin. Adigu mar baaba darka soo aragtay. Waxaanu rajaynaynaa tartanka kii ku guulaysta inaa hato xiniya barada ku haddee ninku dad inuu leeyahay ummadda arkaysa oo saxaafadda arkaysa oo caalimka arkaya. Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaana ku soo dhowaynayaa caaqilka labaad oo labada kelmadood yidhaahda. Asalaamu calaykum, tafadal.
Waxaan ku leenahay tafadal, dalkaagii iyo dadkaagii waa ujeedaa bay la tahay, indhahaagaa kugu macallina sida ayaa lagu soo dhaweeyey sharafta leh ee maamuuska leh ee bacadka loo taagan yahay. Wixii intaa ka baxsanna waxay la tahay waa qoosba hadal leh. Waa mahadsan.
Mahdi Cali Cismaan oo ah xildhibaanka federaalka, haddana musharax u taagan xilka xildhibaannimada federaalka, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, waanu ku siinay codkayagii haddaanu nahay gobolka Haylaan.
Soo dhoweynta xildhibaanka ahna musharaxa u taagan xubinta xildhibaannimada ee gobolka Haylaan. Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii. Dee waxqabad badanna waa samayso, bulshada reer Dhahreed waa garanaysaa, way garanayaan haddaynan wax iska qarinayn in aad cusbitaalka keentay agab caafimaad iyo dawooyin. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, insha Allah mar labaadkana waan ku rajaynaynaa khayrka inaad ku guulaysato. Aad baan ku soo dhawaynaa.
Ilaa gobolka Sanaag.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Mahdi Cali Cismaan ayaa goob fagaara ah kala hadlay dadweynihii kusoo dhoweeyey degmada Dhahar, isagoo uga mahadnaqay sida ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen deegaankiisii uu horey uga tirsanaa.
Aad idinku mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo lay sameeyey. Waa wiilkiinnii awal xaggaa idin jira, haddana idin soo noqday. Anigu waxaan nin meel ka yimi miihi, kii awal ba idinla joogay baan ahay. Nin cusub oo baasaboor wato maanta wax soo doontani miihi. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inaan dadkaygii soo dhex istaago oo cod weydiisto, idhaahdo maanta in ay doorataan baan rabaa, iyadana waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay anigu inaan ahay nin degaanka joogay, wax u qabtay. Iskuulka aan taagannahay qaybtaa ninkii anaa ku kordhiya waa la ogyahay. Gurigaa weyn anaa dhisay waa la ogyahay. Isbitaalka intaan ka qabtay waa la ogyahay. Ceeldoofaar iskuul baan ku hayaa 17 sannadoo ardada aan lacag laga qaadin mushaarkooda inaan bixiyo waa la ogyahay. Intaasoo dhanba waxaan aaminsanahay inaan wax qabad badan ka muujiyey dalka baan aaminsanahay. Haddana inaan wax ka badan sii qabto waan rajaynayaa, waana ballan qaadayaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay, aniga haddii codkiina ay siisaan inaan wax badan waddankeena wax uga qaban kara, waa in la helaa dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo istaagta. Ilaa hadda intaa waxaan ku jiray sidii sharciyadii loogu samayn lahaa oo bal sidii dowlad istaagta loo heli lahaa. Markay dowladdu istaagtana waxaan ku rajo weynahay marka inaan gaarno heer aan dadkeenna iyo degaankeenna wax u qaban karayn. Balse horta asaaskii waxaan aaminsanahay haddaynu asaas fiican la soo dhigay, wixii intaa ka dambeeyana sidii dalka loo gaari lahaa oo dalku dowlad u yeelan lahaa inaanu ka shaqeyno waan jecel lahay. Waxaan aaminsanahay inaan waddankayga waa jeclahay, dadkii aan weligay la joogay waaye. Haddii dhib jiray, haddii dhib joogay, anigu waa idinla joogayaa, waana idinla qaybsanayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina aad baan.
Waa Axmed Maxamuud, Som Cable TV, degmada Dhahar.
Dab geystay khasaare ayaa ka kacay qaar kamid a xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Mid
Ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo oo ay ku nool yihiin boqolaal barakacayaal ah ayaa waxaa ka kacay dab khasaare geystay, waxaana uu saameyn ballaaran ku yeeshay barakacayaasha ku dhaqan kaamka Mariino, khaas ahaana dadkii guryuhu kaga gubteen. Waa kan mid ka mid a dadka ku nool kaamka Mariino iyo sidoo kale guddoomiyaha kaamka Mariino, Kaafiye Cabdi Faarax.
Tani waxaan iska ahaa nin oo danyar oo xamaalita ah oo gaari gacan la ah makaste. Marka waxaan ku war helay guryaashii oo guban, laba reer ah aan ahay oo meesha igu taalay, labadii reer oo gurigii basayaana ooga imaaday. Haddana dadka walaalihii waxaan
Dadkan waa dad masaakiina, waa dad qaxootiya, guryahoodii, hantidoodii waa ku baabaaday. Only wax uun kaga badbaaday carruurtii. Waa arkaysaan dhulkii oo wada guban, dharkoodii, hantidoodii. Dadka Islaamka, hay'adaha waxaan ka hormarnaya dadka Islaamka oo Jubbaland degan inay dadka walaalahooda Soomaalida Soomaalinimo ay kusoo gurmadaan, hay'adahana inay usoo gurmadaan. Hooy male, dhaqaalo male, hanti hadda dad gacantiisa ku jiraan. Tan iyo xalay guryaheenay ku noolaayeen, cuntadii aan ka siinay, wax dhaqaalo xataa kaydkooda xataa waa ku gubtay.
Walow dabkani uusa geysan khasaare nafeed, ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay dhammaanba barakacayaasha ku dhaqan kaamka Mariino. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa London, daawadayaal, cawawa naga intaa. Warkii waad ka daawanaysteen stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaan idiin waramayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Ciddii warkayga uu sagay wax kala socon kartaa bogayga internetka